Puntland markii la wada dhisanayay, isimada SSC qayb baa ka maqnayd oo waad ogeyd, oo tiladan aabbahay oo kale, Garaa Ismaaciil oo kale, dee Puntland dhismaheedii kama qayb gelin, waana joogay. Taladuna meeshay u bandeed bay martay. Waad ogtahay maalintii ugu dambeysay halkan aanu haddaanu nahay 17-ka xildhibaan ee Puntland hadda u fadhiya, isimada reer SSC 13-ka iyagu, 14-ka iyagu waa fadhiyay. Waxaanu go'aan ka soo saarnay inaanan Puntland wax xildhibaana aanan u xulayn. Nin waliba dee waxay ugu hadlay, anigaa hadlay, Garaajaa Garaa Cali baa hadlay, Garaa Cabdullahi Garaa Salaamaan baa hadlay, Garaa Xabsaa Garaa Soofaa hadlay, Suldaan Siciid baa hadlay, Garaa Maxamed Garaa Abshir baa hadlay, Garaa Cabdikariim baa hadlay, Garaa Salaamaan Buraalaa hadlay, Boqor Cabdillaahi Axmed Cali baa hadlay. Waxaa hadlay haddii eebinka leeyahay intaas iyo inta kale. Hadda waxa weeye waanu wada hadalnay si cad, si cad, si cad baan waxaan u qeexnay inaanan 17-ka xildhibaan aanan Puntland u diray. Ikaadi, ikaadi, hadalka iyagii lama tixgelin. Go'aankii xukuumaddu ay soo saartay xitaa laftigeedu oo lifaaqa ahaa ee madaxweynuhu soo saaray iyo guddoomiyaha baarlamaanka lama tixgelin. Isimada Hartiga ama Maxamed Harti ma oran war nimankaa Dhulbahantay haddii hadleen waxa weye ha lagu tixgeliyo. Suldaankaa, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo dahasimada Harti ka mid a, waxa weeye war nimanka hala tixgeliyo lama oran. Iyadoon waxba lala weydiin baa 17-kii la qortay. Kamana aanan hadlin markii dambe oo niman tolooda u baahan baan u aragnay. Marka waxa weeye haddii waxa weeye isime hadalkooda la tixgelinayo, intayadaas oo ka mudan go'aankii aanu soo saarnay maxaa loo tixgelin waayey? Marka Hartigu weligiiba kooramka waa isku buuxsan jiray, Hartigu weligiiba talada waa wada lahaa, ciddii isu timaadaana maamul dhisanaysa.
Waaya, laakiin markaas xataa waxaa jira tuhun ah in isimada qaar ay gacan saari lahaayeen Puntland.
Anigu u malayn maayo nin isimo intuu media soo fadhiistay go'aankiisa caddeeyey inuu meeshu go'aankeeda ka caddeeyo gacansaar la yeelanayo, dhaqankaasi inuu jiro u malayn maayo. Laakiin haddii dhaqan la tixgelinayo, waxa weeye annagana la tixgelin lahaa. Ma garatay? 13 isim oo reer SSC go'aan soo saaray, maxaa go'aankooda loo tixgelin waayo? Hartigu weligiiba way isu hiilinayay, siyaasiyana way isu hiilinayey, xabadna way isugu hiilinayey. Marka haddii siyaasiyan la isugu hiiliyey in Maakhir iyo waxa weeye SSC la dhiso, waxa weeye inta ka maqanaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa urjiif oorka hooyadii ku gowracan. Annaga sida hadda aan ugu gowracnay xildhibaanadii la doortay oo aanan nagu hadlin oo hadda u shaqaynayaan baa kuwana u shaqayn doonaan insha Allah, dadkuna way isu imaanayaan.